Haddaanad hadaf lahayn, haddaanad hadaf cad lahayn, dee wallahi meel ma gaadhisid. Waxaad noqonaysaa just qof iska socda un, qof iska. Kow, laba, saddex. In badan ayaa layga cabanayay oo layidhi, maxaa la dhahaa, codka Hudaad si fiican laguma maqlaayo, codkaagu naaqusan yahay. Alxamdulilah, finally new mic. One, two, three. May maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Alxamdulilah, mic cusub. Yani codkii layga cabanayay insha Allah iminka ma jiri doono. So I hope dhammaantiin inaad si fiican i maqlaysaan baan rajeynaya, oo codkaygu safeex yahay oo si fiican loo maqlaayo. Alxamdulilah, wax kasta markaad sugtid, wax kasta markaad u sabirtid, waad helaysaa, taas ogow. Iminka anigu muxuu ahaa, waan haystay mic, laakiin cilad ayaa ku timiday. So alxamdulilah, waan sugay, maan joojin wixii aan waday, 'cause imika haddaan odhan lahaa mickii ma haysto, waxba ma sameynayo, waxba ma duubaayo, dee maan sameyn kareen. Laakiin waan kusii waday, kaygaas ayaan kusii sabray. Kadib markii dambe, bacda sabr, Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah. So waxaad ogaataa walaalo, mar kasta aad sabirtid waxaad waad helaysaa. Waxaad haysatidna mar kasta waxaas kusii bilow ama waxaas yani sii samee, hadhow toolana waxa kale waad heli doontaa. Sidan aniguba alxamdulilah aan mic kan rabay ee weliba quality fiican aan u helay, alxamdulilah. Marka I hope dhammaantiin aad si fiican maqlaysaan baan rajeynaya, oo imika aanay ka iman doonin cabasho dambe oo codkayga laga cabanayo ama aan videoskayga si fiican loo maqleen. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magacayga Huda la yidhaahdaa, channelkeena waxa weeyaan It's Huda ayaad iga daawanaysaan. Halkan waxaan idiin soo gudbiyaa self improvement, motivation, yani si aad naftaada, maxaa la yidhahdaa, aad u hagaajin lahayd, si aad naftaada u horumarin lahayd, si aad hadafyadaada aad uga dhabeyn lahayd. Waxyaalahaas oo dhan ayaan halkan idinku soo gudbiyaa. So waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, daawasha wacan walaalayaal. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa sanadkaaga 2026 sidaad u habeen lahayd, sidaad nidaam aad u yeelan lahayd, sidaad yani sanadkaaga aad u hagaajin lahayd ayaan maanta ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo sidaad goalskaaga aad u sameysan lahayd one by one. So waxaan rajeynayaa inaad soo qaadatid koobkaaga shaaha ama kafeega ama biyo, waxaad jeceshahayba soo qaado, diyaar garow, buugii qalin soo qaado, ama waxaan muxuu ahaa sameyn doono kadib markaad aragtid, markaas bilow waxaad rabtid insha Allahu tacaala. So waxaan ku leeyahay walaalo, daawasho wacan. Mike ayaan rakibadana horta. Vision board goalska aan rabno 2026 inaynu sameyno ayaan maanta aan bartan ku sameysanaya, idinkana aan idinla wadaagaya, oon rabaa inaad idinkuna aad sameysataan. Vision board aa loo samaystaa 'cause wixii aad rabtay ayaa kuu cadaanaya. Yani waxaad noqonaysaa qof hadaf cad leh oo, maxaa la yidhahdaa, yani goalskaagii oo dhan hortaada. Iminka tan markaan sameeyo, meel aan ka arkayo ayaan saaraya. So mar kasta waxaan arkayaa wixii aan sameeyey iyo wixii aan sameynin iyo 2026 planskeygii oo dhan ayaan bartan aan ku arkaya insha Allahu tacaala. So imika dad badan baa yidhahdaa lawxad ama, maxaa la yidhahdaa, markaad board aad samaysatid ama muxuu ahaa, yani ma rumoobaan. Why ay u rumoobi waayaan maad garanaysaa? 'Cause niyad ahaan waa inay kaa noqotaa. Marka iminka anu tan aan samaysanayo, niyad waa inay iga noqotaa, iyo waxaan aan ku dhadhajinayo aan rabo inaan sameeyo waa inuu noqdaa niyad, wax niyadkaa ah oo yacni wax aad rabtid adigu, maaha wax sawiraan ama waxaad iska aragtay ood iskaga dhajinaysid. No, wax adigu aad rabtid inaad gaadhid, hadaf adigu aad rabtid sanadkaas inaad kaga dhabaysid waa inuu noqdaa, maaha inuu iska noqdo wax yaro malayacniya. I hope taa inay isla fahanay. Niyadna waa inay kaa noqotaa. Niyaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna markasta waa inaad baridaa oo ducaysataa si ay kugu rumoobaan waxyaalaha bartaas oo dhan aad ku dhadhajisatay, aad ku qortay insha Allah. So laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inay niyad kaa noqoto oo waxaanaad bartan ku dhajinaysaana ay noqoto wax aad rabtid. I hope inaynu taas la garanay insha Allahu tacaala. Intaas waa hordhaceena. So aynu gudagalno sawiraanta iyo waxyaalahan halkan soo diyaarsaday ee bartan aan ku dhajin doono ee aan rabo 2026 inaan ka dhabeeyo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba halkan waxaan ku hayaa, maxaa la idhahdaa, sawiro aan soo diyaarsaday oon rabo, yani maaha inay sawir aan iska jeclaaday, waa wax aan rabo inaan anigu 2026 sameeyo. Adigana saasaa lagaaga baahan yahay. Haddaanad weli walaalo bilaabin, maanta waa inaad bilowdaa. Maanta fadhiga ka kac, maanta fursad baad haysataa. Waxaad rabtid already December way dhamaatay, Ilaahay caafimaad qab nagu gaarsiiyey sanadka cusub. So waxaad rabtid maanta diyaari, sawiraantaad rabtid iyo wax kastood rabtidba, yani qorshaha kuusii noqdo, soo qaado maanta. Haddaanad weli bilaabin, maanta fursad baad haysataa, maanta bilow, soo qaado. Haddaad xataa, maxaa la idhahdaa, aanad yani soo daabaceen, Canva app baa jira, Canva la yidhaahdo, qof kasta uu garanaya, kaasaad ku samaysan kartaa. Sawiraantana Pinterest ayaad kala soo bixi kartaa, easy weeyaan, wax adag maaha. So waxaan ku leeyahay, soo qaado wixii aad rabtid inaad bilowdid iyo waxaad rabtid inaad gaadhid. Maaha anything, maaha wax yani aad sawirad iska aragtay ama wax cid kale aad ku jeclaatay. Adigu wax aad rabtid inaad gaadhid sanadkaas ood kaga dhaweysid, guushaad rabtid inaad gaadhid ama hadafkaad leedahay waa inuu noqdaa sawirkaad meesha ku dhajisanaysa. Haddii kale ma sameynaysid waxaan, cause adigu maaha wax aad xiise u haysid ama wax aad rabtid maaha. Marka waxaan ku leeyahay, ha noqdo wax aad rabtid adigu, wax aad rabtid inaad adigu gaadhid waa inuu noqdaa. Taasaa ugu muhiimsan. Niyadna ha kaa noqoto haddaad rabtid inaad waxaas aad kaga dhaweysid. Haddaba waatan bahashan, maxaa la idhaahdaa, aan ku dhadhajin doono sawiraanta. Halkan sawiraanta baa igu diyaara, tanna waa ii diyaar. Halkan waxay taala xabagtaas ayaan isticmaalaya, aan ku dhadhajinaya one by one. Kadib ayaan arki doonaa siday soo baxdo, insha Allahu tacaala. Adigana saasaan kaa rabaa, waayo waxaad tan u sameynaysa maad garanaysaa, cause hadafkaaga ayaad ogaanaysaa wuxuu yahay, hadafkaagu ayaad garanaysaa. Mar kasta uu ku hor yaalo ama meel aad saa u saaratidna, waxaad ogaanaysaa yacni sanadkaagii oo dhan oo dhammaystiran ayaad halkaa ku arkaysaa. Wax kasta, hadaf kastood rabtidna hadhow toole markaad gaadhid, wallaahi waad farxi doontaa. Hadaf kastood rabtidna uu kuu dhaboobaya markaad wixii sidaas aad u balaangaraysatid, insha Allahu tacaala, aad Ilaahayna tala saaratid. Ta ugu muhiimsan waa inaad Ilaahay tala saarataa, waa inaad Ilaahay ku kalsoonaata inuu Ilaahay kuu rumeynayo waxaas, oona niyadna aad la timaadaa, niyadeeda aad u haysaa. Haddaba halkan iminka waxaan soo diyaarsaday, san horeba idinku soo sheegay, waxyaalahan rabo inaan sameeyo 2026. Wax kastoon rabo, qorshe kastoon leeyahay oon rabo inaan kaga dhabeeyo, insha Allahu tacaala, Ilaahay ay la garab qabto. So idinkana saasaan idinka rabaa. Waxaan aad samaysanaysaa waa inuu noqdaa wax adiga kuu gaara oo aad rabtid inaad ka dhabaysid. Markaas waad garanaysaa yani noloshaadu ama sanadkaasi sidii kan imika oo kale kaba soo qaad. Sanadkan maad, maxaa la idhahdaa, wixii aad rabtid maad qabsan, meel aad ka bilaab, yani aad wax ka bilowdo ayaad garan weyday, meel aad yani wax si aad wax u qabatid waad garan weyday. Laakiin sanadkan dambe yani inaanu kuugu dhammaanin sidii kii hore kuugu dhammaaday. Mar kasta waxaynu isku daynaa sanad kasta inaynu noqono kii hore inaynu kasii fiicnaano, sanadkii hore siduu inoogu dhammaaday inaanu noqon. Soo haddaba hadday taasi kaa go-an tahay, walaalo, waa inaad soo diyaarsata hadafyadaada iyo waxaad sanadka, insha Allahu tacaala, aad guusha aad rabtid inaad gaadhid iyo waxyaalaha aad rabtid inaad samaysid. So aynu gudagalno waxaan rabo. So haddaba halkan waxaa iigu diyaaray imika, maxaa la dhahaa, sawiraantii. One by one ayaan usoo qaadan doonaa. Xaggan waxaa ugu horeeya, sad arkaysaan, inaan xagga diinta muxuu ahaan adkeeyo Qur-aanka, insha Allahu tacaala, inaan dhameeyo, inaan, maxaa la yidhahdaa, yani to yani xagga guud ahaanba aan diinta, maxaa la yidhahdaa, ayaa number one ah. Wax kastood rabtido inaad bilowdidna, waxaa ugu muhiimsan inay ku ahaato diintaadu number one. So kaas ayaan ugu hordhejinayaa, kadib ayaanu gudagelanaa waxyaalaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, aynu leenahay, hadafyada kale aynu rabno inaynu sameyno, insha Allahu tacaala. So xabagta soo qaadana, easy, waa wax culus maaha. Sawiraanta waxaad kala soo baxaysaa ayuun Pinterest, waxyaalahaad rabtid inaad sameysid sanadka, markaas waad ku dhadhajinaysaa ayuun, ma fahanteen? Marka wax culus maaha, wax culus ha iskaga dhigina. Iminka waa kaas, kaas ayaynu ugu hordhajinaynaa, insha Allah. Ilaahay noo rumeeyo wax kasta oo aynu rabno, Ilaahay nagu guuleeyo guul kasta iyo hadaf kasta nolosha ka leena. Waxaa ku xiga xajka ama, maxaa la dhahdaa, inaan soo cimraysto, insha Allahu tacaala, sanadkaas. Ilaahay rumeeyo, dhammaanteedna Ilaahay noo wada rumeeyo waxaynu rabno. Markaas waxaan ku leeyahay, walaalo, waxaan aad ku dhadhajinaysaa meesha kaa noqoto niyad. Haddaanay niyad kaa ahayn, waxani ma kuu rumoobayaan, just sawira aad iskaga dhejisay unbay noqonayaan meesha. So waa inay niyad kaa noqotaa. Imika waxaan ku xigsiinayaa xaggan waxaa ku yaala skincarekayga, inaan, maxaa la dhahdaa, skincarekayga aan hagaajiyo, inaan, maxaa la dhahdaa, waxyaalo fiican dee, yacni gudahaan naftayda inaan daryeelo, inaan naftayda hagaajiyo, ma fahanteen? So kaasna waan ku dhejinayaa. Marka waxaan ku leeyahay, sanadka waa inaad u diyaar garowdaa, walaalo, haddaad rabtid inaad nolosha meel ka gaadhid, haddaad rabtid Inaad meel fiican aad gaadhid ood guushaad rabtid inaad kaga dhabaysidna aad kaga dhabaysid, insha Allah. So waa inaad u diyaar garowda. Wax saas ku dhamaysmaya ma jirto. Haddana adigu nidaam yeelan, waxba kuu hagaagi maayaan. Tanna waxa weeyaan cunto caafimaad leh. Sanadkaas yacni waxyaalihii junk foodkii, waxyaalaha maaragtay sonkortii, waxyaalahaas oo dhan inaan iska joojiyo, inaan cunto caafimaad leh aan bilaabo oon ku dadaalo xagga caafimaadkayga. Taana aan ku dhajidanaa. Why not? Marka yani caafimaadkaaga iyo maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkaaga iyo maxaa la yidhahdaa hadafyadaadaba, labadaba waa inaad daryeeshaa. Halkan of course ma ilaawano, xagan waxaan ku qoray goalska, waxyaalaha yani inaan ku dhadhajiyo kelmado yani motivation siinaya oo dhiirigelinaya. Markastoon arko, maxaa la yidhahdaa, boardkan aan arko, kelmado motivation siinaya ayaan halkan ku qorqortay. Sida halkan aad ka arkaysaanba, "You can do it", waxyaalahaas baan ku dhadhajinaya si ay motivation ay ii siiyaan. Xaggana waxaa ku yaala timaha, inaan timahayga aan daryeelo, inaan timahayga aan meeshan rabo inay gaadhaan, inaan hagaajiyo waxyaalaha timaha ay fiicnaysiinaya, waxyaalo badan, inaan waxyaalo badan aan kusoo kordhiyo oo naftayda, maxaa la yidhahdaa, aan hagaajiyo oo naftayda daryeelo oo timahayga waxaan ku aan kaala arag ka dhigo. So waa hadaf aan rabo taasna inaan sameeyo. Hadafku maaha uun yani waxyaala aad guul gaadhaysid ama waxyaalo kale dee aad helaysid. Naftaadana waa inuu noqdaa waxyaalaha naftaada daryeelaysid, naftaada inaad hagaajiso, 'cause naftaada haddaan hagaajin meel ma gaadhaysid, waxna ma qabsanaysid haddaanad caafimaadkaaga iyo naftaada guud ahaanba aanad daryeelin. So tannan ku dhajidanaa. Halkan waxaa ku qoran business woman, inaan noqdo insha Allahu tacaala business woman, Ilaahay rumeeyo, oon business furto. So idiin sheegi maayo business wuxuu yahay, laakiin gadaal baad ka arki doontaan insha Allah. Markan maxaa la dhahdaa aan sameeyo, aan furo, ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Markaas waa goalskan leeyahay ee maxaa la dhahdaa sanadkaas. Ka bismillaah aan ku dhejidana iyadana. So far imika saasay soo baxday oo kaas. Also waxaad ku dareysaa, waxaan kuu sheegaya, waxaad ku dareysaa waxyaalihii aan kuu qabsoomin sanadkii hore, wixii ka hadhay ee aan kuu qabsoomin eed rabtid inaad qabsatid sanadkan, waa inaad ku dartaa iyagana. Wixii kuu qabsoomay alxamdulilah, wixii aan kuu qabsoominna waa inaad ku dartaa insha Allah. Halkanna waxaa ku jira insha Allah inaan safro magaalo, maxaa la dhahdaa, aan jecelahay inaan tago insha Allah, Ilaahay rumeeyo. So sidaas adiguna walaalo saasaan kaaga baahanay maanta inaad fadhiga ka kacdid, sanadka inaad u diyaar garowdid, inaad yani waxyaalaha hadafyadaad leedahay. Qofka nolosha haddaanad hadaf lahayn, haddaanad hadaf cad lahayn, dee wallahi meel ma gaadhisid. Waxaad noqonaysaa just qof iska socda un, qof iska fadhiyun baad ahaanaysaa. So waxaan ku leeyahay waa inaad yeelataa hadaf cad oo maxaa la idhahdaa aad rabtid inaad noloshan aad ka gaadhid, waa inaad yeelataa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof malayani, qof iska socda un dee oo nolosha waxba kala rabin, aan hadafna, aan hadaf yani hadaf cad aan lahayn ayuunbaad ahaanaysaa. Markasta nolosha waa inaad hadaf ka yeelataa, waa inaad yani maxaa la dhahdaa, dadka qaar baa ku odhanaya bisinka maynaan gaarin 2026, maxaa Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo waad kaga dhabeynaysaa waxyaalahaad rabtay, why not? Marka muxuu ahaa imika anugu waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac. Maanta waqti baad haysataa, maanta bilo walaalo, maanta ayaad fursad haysataa, maanta ayaad qabsan kartaa waxaad rabtid. Sanadka January maalinta kow kuusoo noqoto, baashaasi waa inay diyaar kuu ahaataa, waa inay bartaa kuu taala, meelaad arkasidna weliba waxaad dhigaysaa meelaad arkasid oy diyaar kuu noqotaa si aad ugu gudagashid sanadka adigoo diyaara oo waxaan ku yiri dee garanaya waxaad rabtid eed maxaa la dhahdaa aad rabtid inaad samaysid. Halkan sawirkan kale waxa weeyaan xilli hore, inkastoon kaco xilli hore alxamdulilah, laakiin inaan xilli hore kaco sometimes naftu waxay ku odhanaysaa iska jiif, laakiin waxaan rabaa inaan ku dadaalo oon xilli hore kaco. So kaasna waa hadaf. Marka any hadaf aad rabtid, wax kastaad rabtid, sisterey, bartaa ku dhaji, fadhiga ka kac, Cidna ku kicin mayso haddaanad adigu kicin, haddaanad adigu isriixin, haddaanad adigu ispush gareen, naftaada yar aanad ka adkaanin. Qofna walaalo ku kicin maayo, qofna ku odhan maayo kaalayo u diyaar garoon gacanta ku qabtay. So maanta adigu iskici, maanta adigu naftaada iyo hadafyadaada ka shaqey baan ku leeyahay. Haddaba walaalayaal, tadaa, sad arkaysaan waan dhameeyey. Muxuu ahaa, halkaana 2026 ayaan ku qoray, yani sanadkan ku dhajiyey. Waa kaas. Waxaan ku yidhi inaynu silver ka helno ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka cusub hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan dadaalaya. Marka waxaan aan samaystoo dhani ma aha just wax yani aniga aan arkay oon dee iska jeclaaday, waa waxyaalo aan rabo inaan sanadka gaadho hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan dhoofo, inaan meel kale u safro, inaan dalxiis tago, inaan timahayga hagaajiyo, inaan maxaa la dhahdaa xagga diinta aan maxaa la dhahdaa waxyaalo badan aan nafteyda kusoo kordhiyo, inaan business sameeyo, waxyaalahaas oo dhan, inaan YouTube-ka 100,000 gaadho. I know dad badan baa odhan doonaa bilow waa tahay, maxay Ilaahay waxba kuma aha, sax, iyo dadaalkaaga waa inaad la timaada, Ilaahayna uu ku rumeynaya. So insha Allahu tacaala taas ayaan rabaa. Ma rabo inaan meelo hoose ka bilaabo, waxaan rabaa meel sare insha Allahu tacaala inaan niyadda gashto, waayo markaas ayaad gaadhaysaa markaad niyadda meel sare aad gelisid insha Allah, ee aad adiguna dadaalka la timaadid. So haddaanad u diyaar garoobin weli sanadka, maanta fadhiga ka kac, maanta bilow waan ku leeyahay. Sidaan aniguba aan u diyaarsaday lawxadda, maxaa la idhahdaa, ama vision boardkayga aan diyaariyey 2026, adiguna waa inaad diyaarisaa. Waqti baad haysataa, sax? Intaad iska fadhi imika waqti badan igumay qaadan. Intaa yar videoga idin duubayay, just sawiraantan soo saartay aan jarjaray, that's it, intaasun bay igu qaadatay. So waqti badan kaa qaadan maysa. Dad rabtidna mobilkaagaad ku samaysan kartaa, no need bahashan inaad ku samaysatid. So bahashan waa inaan dhigaa meel ay ka muuqanayso, meel aan arkaayo mar kasta, si aan hadafyadeydii waxyaalaha rabay inaan gaadho 2026 aan u arka mar kasta, indhahayga ay ugu dhacaan, si aan uga dhabeeyo mar kasta. So walaalo, waa kaas. Waxaan idin leeyahay I hope inaad ka faa'iidaysateen maanta videogeenan, oo aad idinkuna aad bilowdaan vision boardkiina aad samaysaan 2026, ood qorqorataan waxyaalahaad rabtid, ama sawiro aad kusoo bandhigtid, ama maxaa la idhaha mobilkaba aad ku samaysatidbaba. I hope inaad ka faa'iidaysateen. I hope inaad fadhiga ka kacdaan, waayo qofna walaal ku riixi maayo, qofna ku push gareen maayo, qofna ku odhan maayo kaalayo maxaa la idhahdaa samayso waxaad rabtid ama guushaad rabtid, qofna kuu sheegi maayo. Noloshan hadaf cad waa inaad yeelataa. Haddaanaad hadaf lahayn meel ma gaadhisid, qof iska socda unbaad noqonaysaa, ma fahantay? So hadaf yeelo. Hadafyadaada waxay doonaan ha noqdaan walaalo, bartaa isku keenkeen hadafyadaada waxaad rabtid sanadkaas inaad ka gaadhid iyo sanadkii hore wixii ka hadhay ee ku hagaagay. Waa inaad isweydiisaana sanadkii hore maxaad qabsatay, maxaanase ku harsan. Horeba waan uga soo hadlay taas. So anigu maanta waanigaas sameeyey, adiguna waad sameyn kartaa, adiguna waad sameyn kartaa. I know inaad sameyn kartid, I know inaad soo qaadan kartid hadafyadaada aad u fadhiisan doontid, ama mobile ku sameyso ama muxuu ahaa boardka soo qaado oo ku dhajiso sawiraantaada. Labada ka doontid waad sameyn kartaa. Waan kuu hubaa walaalo inaad sameyn kartid. So fadhiga ka kac. Videogaygana I hope inuu motivation kuu noqdo oo maanta aad fadhiga ka kacdid. Maanta videogeenu intaas ayuu kusoo eegyahay. Waxaan kaaga tegayaa, markaad samaysanaysid vision boardkaaga aad samaysanaysid, waa inuu noqdaa niyad, yani waa inuu noqdaa waxaan wax aad niyad u haysid, waxaan wax aad rabtid inaad kaga dhaweysid. Maaha inuu noqdo wax aad yani iska meel aad iskaga dhajinaysid. Waxaan waa wax adiga kaa go-an waa inuu noqdaa, ood Ilaahay tala saarataa, ood markastana ducaysataa si uu Ilaahay kuugu rumeeyo waxyaalahaas. Waxaanad ogaataa markaad waxyaalahaas hadafyadaada aad mid kastaba aad samaysatid inuu Ilaahay kuu rumayn doono insha Allahu tacaala, ood gaari doontid hadaf kastaba uu sanadku kuugu dhammaan doono 2026 adigoo hadaf kasta kaga dhabeeyey markaad maanta aad samaysatid. Laakiin maxaa lagaaga baahan yahay? Dadaal baa lagaaga baahan yahay. So I hope videogeyga inaad ka faa'iidaysateen. I hope inuu idin anfaca insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe saar, soo kale like, comment, asxaabta noola share gareeya si aynu 5000 u gaadhno. Hore walaal inoo gaarsiiya channelka si uu hore insha Allahu tacaala hore inoogu maro. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.